Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadareeb, barnaamijka mudaaska dabredaayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda .com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytana boga joogta culuso. Eed eedan mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagay marka sidiisin barnaamijyadan ila daadiyaasaan. May bahangalay intiana maaragtay kasiyar faahfaahin ana siin kusi Lafta Gareen oo maaragtay sheegada hiraabtun hakanagadi magaalada Baydhabo, gaar ahaan maaragtay kooyowje iyonay hadhawaayowje intiana ku dawaha soona la dareerna. Maalintii shalay hayti mayba maaragtay insheegada guddoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo laka amaray min 50 qof oonay bilaan iyonay owlaad intii ha aruuriyaan, maaragtay insheegada walaagii shaahi jo mise oo magadjoona la sii doono. In badan iska dayan maaragtay inti dadkii ha aruuriyaan, been han sheegaan dadkii kaamleyta hayti. Laakiin qorshagii iyonay sidiyo fadaayan inti lanki lahan dhawaay magaalada Baydhabo may han dhawaayna. Sababta ee mayba waaye rayul caamka intii oo qaladan oo umuto been an sheegaan oo mayba waaye meelin lakaneekiyo la fadaay. Laakiin tiimadhiina sababta ee mayba waaye marka oo Lafta Gareen oo hadego usanagadi oona insheegada hiraabtun eelboorkii la saaday, nimanka Itoobiyaanka haayeen oo eelboorka Baydhabo haysadeen gebi ahaanba dadkii meeliseedeen saraakiil ho nagada lahaayeen, hoo shacab nagada lahay, dadka dhan hawada buryan ulahan qaadeen lan hagal kormale eran. Lamadii qof oo mas-uuliyiin wasiira masxilhaayan hagaleen hadhawaayan, laakiin dadka shacabka meelung mahgalaayan leeri. Saraakiil badan oo xitaa elefliyaal lama elefliyaal ee meelilaha kunagiya jiran. Dadkii dhammaantiyo mayba maaragtay insheegada binaankii wada surmeen. Lafta Garankii maaragtay insheegada tiimkii jay, gaar ahaan Alahabad iyonay lankii oo leeraay Master Bay leeraay rooreen meel kastiseedan taliskii maaragtay insheegada Ethoobiyankii ka daba nagadeen. Mayba leeray amaranhanasi mukudowha korna maana maaragtay insheegada eelboorka gudaantiis lang hagalow lang laha ka dhawaayo male oo busfadow binaankan ka bohoy alumuum iyo oo maaragtay insheegada lankasta faruurta ka dheganyi oo may jara leylankana lan weero korna oo hawadaha ka jara ya mayba dhiiday inti lankii diyaaradii wedi ha aga dhigatay oo diyaaradii maaragtay afarta qof meelanka seedaan meelilaha ku lugaysi si oonay maaragtay insheegada bulshadii lantus intii maaragtay sifayla lahan dhawaay dadkii kaamley tahaayeen oo maaragtay insheegada beesila siinseler ilaa hadda wala si in lahayna binaankii iyo roogan intii maaragtay isu kooy meelo ku dambana meelo masabaryaal laha ka gala. Marka mayba siin sheegay Itoobiyaankii oo la lahaay mayba waaye Etoobiyaan ena Etoobiyaan ena mayba dhiiday geeg intii Lafta Garan meelimaha ka dhawaay korayo aran bariyey. Marka may sugaas walaada sugaas mayba waaye haan in walku sii xumlay si kasta haatoy mayba siin sheegay ha dhawaayowkii Lafta Garan sidii qorshagahay intiina haniin dhawayn eelboor lah ka dhawaay in lahayna roog meele lanfidii in lahayna oo meele lankaneeki in lahayna dadkii oo maaragtay lanka talagal intii ha dhawaayan inti landiidi eelboorka intii ogalan waana eed iyo eeda aan ku xugno arrintaasay. Eedmun ku xumeyni, eedaan ka faraxsana, laakiin wala unan ku xugna mayba waaye intii maaragtay Etoobiya iyo wadanka gudaantiis iyo maaragtay ni ka amar taagleyto maaragtay Baydhawalay fadaas iyo kusuubsada mise Koonfur Galbeed iyo kusuubadiyo eed un ku xugna. Laakiin Lafta Garan intii halugayo sheegase intii sirbilan qaado maaragtay in sheegada ilaa maayinfulka la bursada hataa wal un ku xugna ma eh. Sababtee mayba waaye in sheegada Lafta Garan waqtigii dhammaaday, maybana lambaahanyaa maaragtay isbedela lambaahanya, bulshada isbedelaan baahanta. Afar qof oo mayba waaye laaluusha qaatay 5 5 dollar laasi inta banaanka surmaan Lafta Garanga fadaan isa walalaan Etoobiyaanka fadaan walaasle eraw ma jarta. Bulshada shacabka reer Koonfur Galbeed runta madalo ku hadal, Lafta Garan inti kooy abaar iyonay masiiba ya maaragtay insheegada hale deristi lankastana mayba teeginya ilaahow kan leh mado luguntaana ninku bi. Si kasta haatoy may kalado siin sheegay Lafta Gareen intii us lanfiya unhayna lan waalan usay mayba qorshe us hadu wade inti maaragtay xildhibaanadii hama rogan usun weer maaragtay anaa Baydhabo iska aragni USA era wada talani USA era ku dambana us doorasho baanbaan isubi kusii hor. Laakiin hadda qorshaha usu wada oon korey maalmohani fowdahani hayt usu suubi fadahay mayba waaye xukuumaddii mise maaragtay sheegada wasiiradii oo maamulka taftagalooy yaa fadahay isku shaandheen intii isku suubi dadna bedele dadna maaragtay meelaha ka ziyaadi. Arrintaasayna maaragtay insha Allahu reedaas inku abeed gareeya dadka la sheeni oo hadda maaragtay Nairobi laha kuwadi oo Lafta Gareen hadda la socdo wasiira la siin kuweela leey hambay dhabaroogan wala la siin kuweela leey. Marka odayga mayba waaye in sheegada khaatom xumi maaragtay ka dhamaysado doono aloolo jala iyonay mayba waaye in sheegada laable ka ay la siin gelinay.
Ethiopian, Ethiopian, Ethiopian anta badan lalahay Etoobi iyo Masar iyo nooc kasta nagata ajnabi horta ma inka xisaabtantaada. Adda heer Koonfur Galbeed adi lafada inta iska xisaabtanta, adi lafada ammaanka inta sugato, adi ma la faarta inta wal suubsato. Hooba Ethiopian ammaan sugayaan Hudur hiraabtun hadda qaraxa ku dhihi intaa kalanga ka dhaawacanti harajaada qarax ku dhihi ammaankiyo sugayaan mee Etoobi meel kastiyo roogaan eelboorada deganyin may banan deganyin si degdeg eh hoobiyo ishaarta kasuwaayaan walaayo kurooreen iyona walaayo muhiimsan intii eelboorkaas ay ku dhoofan. May magaalada Baydhabo maaragtay banaanka moodu waayeen, maanyin fulka mayn seedo waayeen, may ciidamadii oo maaragtay insheegada danuunay lah ku bursad inku naga waayeen, may jidateeduna isku fur waayeen. Hudur mayba waaye insheegada eelboorka ku deganyin, Weejid eelboorka ku deganyin, Diinsoor eelboorka ku deganyin, Baydhabana eelboorka ku deganyin. May kiin gobodan Etoobiya maaragtay sinin wa runta madan nas sheeg ammaanka ciidamadaasay oo maaragtay dowladda federaalka ee qaybta 60aad qaybo jooshal gadisin oo booliis federaal nagada lahay iyo holokol nagada lahay haana samayba waa ammaanka sugahayaan. Etoobiya eelboor mahdhaafayt may kiin gobata Etoobiya dad badan aragaayo oo bororsan oo iswareeriyaayan oo leeyin mayba waa Etoobiya may la dowha kor Etoobiya may weelkor may kiin hayta Etoobiya. Etoobiya jidkun hirnaantis iyo ku shaqeeyahay Etoobiya Arsenal iyo taageerahayd oo intii laka haysada diyaaran iyo qalalaasada wadiya maaragtay masiibo kasta ku shaqeeyahay toobiyan hayna intaas ciidamada kuroa intaas technic hays intaas baawraan haysteen ciidamadii kaynuunay majeeyana oo ma horeeyana xaradii manaas ma horeeyana oo ma horeeyana mayba waaye insheegada jidkun Hudur iyoonay maaragtay Baydhabo isku furow maaragtay insheegada ma horeeyana Weejid iyoonay Hudur jidka isku furow ma horeeyana walyo keen horeeyan mis keen horeey doonaan male ay laabla ka la siin gelinay ay been la siin sheegnay isbaarin la dagaalamahayo naar abaada iyo walba ma ku jar. Xaqiiqatan unu hadal humada diidana dadka hadalo oo maaragtay insheegada magaagan isumadan deegaanka maaragtay ku dowhayan aan jawaabana maahine. Xaqiiqda madala ku hadal isbaaro la qaaday male, isbaaro la qaadahayana male, isbaaro maaragtay yaag bari weynelay ma aha lambar 50 aha maaragtay insheegada seenka dheeraha ku bilaawadaase meega isbaaro meelitaan ayna taal heer Koonfur Galbeedaan taale maya dadkan taale waa isloogi may haqaado isbaarooyinkaasay ma jarta. Marka mayba waaye in sheegada laabla kaclisin gelyahay lankun deegaana horeeye lankun sudu lankun maaragtay been walaagasay dho barbaqan ay dhisin tan kaleed heebi isin afka lisin gelyahay heebi maysin ku hadlaay heebi maysin ku hadlaay maysiin ku hadlaay markaana siin ku laha mayba waaye in sheegada mayba lasiin leeya in sheegada heebihani duuli salbalaarahani duuli sahani weeli Soomaali dhonga iska duuli. Okay, intaas maduku gudubna xaqiiqda madalan ku hadala reebon ahaan madalan hadal oo heer Koonfur Galbeed lan hadala inti oo Daarood dhibaato ninjeysidan heebiima ninjeysin Ilaahay madala ku obsad runta madala ku hadal lan hindhooyey lahabiyow lan bakaartis la furdow lan aadis kor leerow lan mayba waaye habartis horte la kor fulow walaagas dhong mayba waaye xilligii oo mayba waaye insheegada sagaalameeyadii yadheen oo maaragtay insheegada dadkii Daarood ka hay saas walweeleen haddana walaagasay waa weha ku gudubi hoobisin aarsada lahayteen faylahaada lahayteen aarsada waayteen ee maaragtay Ilaahay rooga taran Ilaahay roog ay ku guduba laakiin ay la siinka laab kacsanay maaragtay insheegada salbalaara sahayti ay diida antaha weed Baydhaba hadda kor laha kaduuli rongu way ha kaduuli way gobsadi laakiin mayba waaye dhibaatooyinka hordhaan likiinjeysidi oo Daarad kiinjeysidi dhibaatooyinka heebii kiinjeysidi isbarbardhig madaada kasuubida ay badan ay hum ay liidid. Marka dadku walma gorotada oo mayba waaye beenta lan sheegahay oo mayba waaye dagaal alla ka jar anta la hureeyay shan qof meel ka dhimatay aragdeena shan qof meel ka dhimatay aragdeen oo laka harbi walaas walba muku jiran isbaarada way qaaday isbaaro kalada laki isbaaradii la qaadin haddana sidii la handhiki 100 isbaare inta kusii horeeytay mayba waaye oo taal Koonfur Galbeed iyo Akbar weyne muku bilaawadaas isbaarooyinka kale maylahan usu waay maylinka duulu waay sheeku walaagasay isin maaragtay in sheegada laablakaalisin weydiyahay alumuu mayba sin sheegay Lafta Gareen sidii lisku keelahay ay ka dadaalay hoo isin Lafta Gareen isku keena wallaahi bilaahi tallaahi mayba waaye abaarti oo mayba waaye sagaal sagaal kalan dad kalan dugaya laayta ka damboydaan intaasay meel oo ka qora eedeedan maasantin insha Allahu barnaamijyada mayba waaye hakanagani wada doogna intii Lafta Gareen maaragtay meelu ku bahow sidii un hordhaan wal dad anka sheegan iyo dad anka sheega doogna ee maaragtay in sheegad walaagay xaqiiqa oo deegaanka ku jarna mayba waa siin tabii doogna laakiin ka qanacsan ogolaadoy fiirsadoy lanka kale ay sokor iskridnay mayba waa si degdeg eh. Salaamullaahi calaykum ummad kaledan oo badan meelada dadku fiirsadaas ku fiirsay.